Macnaha waad show waad iska baashaalaysa. Qaar baa kusoo duubay moogtay, Facebookan ku arkay iyadoo lagu soo dhigo laleeyahay ninka Dhifiq kulaylkiibaa yara dawkiye, wax noocaas ay soo qorayeen moogtay. Waa ninkii Barbar horta bal war iga sii Barbar. Ninkii sixir baa waa la sixraa la yidhi.
Ilaah baa ilaah wani hadda niyadjasay wiilkiisa qabal maxaa ku dhaco anoo hurdaba telefoon soo waco Mareykanka kowdhi.
Haye.
Maanaa warba waxaan ku ilaa laba habeen TikTok maan gelin, safar baa iska ah.
Wallaahi horta ninkaa markaan anigu qiimeeyeen saa u arkay, horta markii hore waxaan islahaa malaa nin sheekadu waa sheekadii TikToka, laakiin sheekadii TikToka maaha. Ninkii wejigiisu waa isbedelay, waa qaylinayaa kelmado aanu badan. Maxaa wuxuu leeyahay mataqaanaa? Gabar cida galaabay sixirtay, mid magarasa isaaqay sixirtay, mid habar jecla, waxyaabo noocaas iska dhex tuuraya, ma fahamti? Dee markaa Barbar nin waxaa lagu yaqaanay muu ahayn, nin sixirkuna wuu jiraa. Dee waad ka warhaysaa waan filaya wadamadan Norway, weliba Norway sixirku wuu ku badan yahay. Dee ninkii maadaama la sixrayna waxa weeye live buu soo galay, livekiisa ma daawatay?
Ma arag war ninkii goor igu dhimaysa garan maayo.
War dee ninkii khalaas weeyaan niyo. Wallahi markaan anigu caawa eegay ee fiidiyoyadii daawaday iyo hadalkiisii, isdhaafkii, wejigiisa, qofka wejigiisa laga garta moogta. Qof xanuun ku jiro waad dareemaysaa inuu yahay. Qofku markuu xanuunsanayo wejigiisa oo dhan waad dareemaysaa, wuu kala hadlayaa, wuu qaylinaya, xataa wadduu taagnaa, waddu kaba ma
Meel laamiya.
Meel laamiyuu taagnaa, kaba ma xidhnayn. Waar inuu isqaawiyo dir in yar baa uga harsanayd, in yar baa wallahi uga harsanayd ninkaas. Wallahi ninkaas ducuu baahan yahay wallahi. Soomaaliya macnaha waxaasoo kale in lagu qoslo maaha. Qofka walaalkaa iyo hadduu xaalkaa gaadho in loo duceeyo weyn, in loo duceeyo weyn. Marka ninkii kama waraysidda, telefoonkiis ma wacday?
Warniyo haddeer horta aniga waa hurdo haddeer niman majartayna iyo niman dhibaato fara badan baa soo waxaa warniyo ninkaa war ma ka haysaa? May baan ku hurday. Waa igu qaban waayay telefonkii.
May aniga halkanaa friendiskana waxbaan u qoray aniga lafteeda moogtay, waayo halkanaa iskugu jirnaa, WhatsAppkiisana waan hayn jiray. Markaa ninku dee nin wanaagsan buu ahaa oo aad u degan buu ahaan jiray Barbar. Dee nin xataa meelaha wax caayo muu ahayn, nin balwadna muu lahayn, wax balwada muu lahayn ninkaas.
Waa ma ahay.
Markaa kolley wuxun baan filayaa un waa waxa weeye de waa sixirka, waayo sixirkana meesha wuu ku badan yahay moogta. Dumar baa wax sixra, rag baa wax sixra, fanaaniin badan baa meesha lagu sixiray oo ma garanaysaay. Fanaanka Jooqla laftiisa waa la sixray, sixir baa fanaanka Jooqla dee Ingiriiska jooga
Kuma.
ee xanuunsanaya. Sixirku laba u qaybsamaa dhifiqow, laba u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhahdaa computer. Caawa aan kuu sharxay halkaasi.
War adeer iga tahay, iga sheekeey. Iga da, iga da, iga da, iga da. Iga da, war waa seexanaya, waa ku salaamaya. War waa ku salaamaya, iga da baa iga sheekeey.
Waan kusoo qaban doonaa wey. Waa horta heedha shaashada garaaca. Wallahi been idiin sheeg maayo Soomaali, wallahi sixirkuu jiraa. Hadda ka hor iminka sheekaan ku xasuusto, sheekadaasaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Shaashadana garaaca oo marna waa ka hadlaynaa. Hadda ka hor ayaa arday jaamacad meel ka dhigata, ma rabo inaan magaaladaas sheego, waayo dee Soomaalidu waa iska qabiilo. Iminkaa la odhanayaa Farxiya soo dhow, aad baan ku salaamaya. Iminkaa dee Soomaalidu waa iska qabiilo, iminkaa la odhanayaa Mawliid baa annaga noo toombarraacay iyo magaaladeedu wax ka sheegay iyo sixirka iyagu sheegay, wax noocaas. Markaa ma rabo magaalada inaan sheego. Waxbaa Usaamow adigu iminka Usaamow aniga Booramaad soo qoraysa, anuma Booraman ka hadlay. Markaa balkaa adigu eeg doqonka sarkaalkaa igu qorantay, macnaha wii hore ordaya. Anigu ma waxaan iminka miyaan magaalo miyaan idiin sheeg Dhifiq sixirka waxaa ku xaraaqa wey. Anigu iminkaba wax magaalo oon aan idiin sheegay ma jirto. Adigu ama Boorama soo qoro ama balaayo soo qoro, adiga ku taalla. Laakiin dhegeysta, shaashadana garaaca, waan ka hadlaynaa Omar iyo arrimihii siyaasadda. Caawa waraaqo waa buuxaan, waa buuxaan caawa. Falanqayntu caawa waa buuxdaa, waa buuxdaa. Okay, waay waan iska soo kookoobaynaa. Magaalo arday wax ka dhigato jaamacad leh ayaa magaaladaas waxaa ka jira waxa la yidhaahdo computer. Computerku markaa laba u qaybsamaa. Sixirku markaa qaybna tuumbaraac maaha de. Adiga haddaad tuumbaraac ka dhigayso ood leedahay cid gaara aad dee magaranaysa shaambadda ku dhufanayso, ku dhufo de, waa caadi, ma fahanti? Oo adigu dadka is haysaan haddaad meesha kusoo qorayso, waxaa marka qofku wax sheegayo dad baa jira dee magaranaysaa iyagu sii hor ordo idhahda saas u jeeday iyo waa reer hebel oon garanaynaa, ma garata? Marka waxaan idiin sheegayaa kombyutarka ama sixirka waxa la inuu jiraan idiin sheegaya. Arday baa markaa jaamacadda wax ka dhigan jireen. Horta caadi ma lay maqlaya? Shashada garaaca. Dhifiq waa la sixiray. Mee Dhifiq waa kaana weydiiyo, ma garata? Dhifiq lama sixrin.
Dhifiq habeen dhowtuu boodbooday, ma garanaysa, ayaan ma garanaysa ku uri, niyo maxaa kugu dhacay? Waayo qofku hadduu boodboodo isagoo life ku jira ama uu jaajaaso, waa lagu soo jiraa sixirkuna. Horta Omar saaxiibka waan u ducaynayaa, nin oday u ahaa Omar, nin fanaan u ahaa. Dee Soomaaliya o dhan buu fanaan ninkaas u yahay. Majeerteeno baa malaa u garanaysaa radda, waa nin fanaan oo lejan oo hesiisana la dhegeysto, waana nin oday oo aan waxban meelaha dadkana caayin, dumarkana aan ku dhegin, waa nin adigu sharaf leh ninkaas. Okay, markaa sixirkaan idiin sheegayahay, sixirku horta waa wax jiraa, dadkana waa la sixraa. Waxaa jira mid la idhaha black magic oo sixirka madoowa iyo sixirka cad iyo sixirka cas, saddexdaas oo qaybsamaan. Marka magaaladaas aan jaamacad ay ardaydu jaamacadda ka dhigan jireen ayaa waxaa la rabay qof ka mid a ardayda. Haddaad sheekadan iyo aad nacaysaan, iskaga baxa meesha. Wallaahi sheekadan wadnahayda go'ayo, wallahi haddaan sheekada iska sheekeeyo oo maar maaha dadka dhiiqaysta. Haa dee adeer, waa la sixray ninkii, dhegeysta, sixirka waa ka hadlaynaa. Waay, sheekadan aan soo wado haddaad cabsi cabsi qabto, iskaga bax. Wallahi baan ku sheegay, wallahi sheekadan aan rabo inaan ka sheekeeyo waa sheeko cabsidu ka badatay badatay, waana habeen weliba, sixirkuna habeenkii buu shaqeeyaa. Marka imikaba haddaad arrinta sixirka neceb tahay iyo dadka sida loo sixiro, wallahi waad sasaysaa, iskaga bax. Aniga habeenkii koowaad sheekadaa maqlo maan seexan baan kuri, 10 jeer baan habeenkii kacaan kuri, ma garata. Hebel baa sixray, qof baa, dad baa lasoo qoraya. Adeer, cidda sixirta anigu horta dad ma rabo inaan sheego hebel baa sixray iyo hebel baa sixray, ma rabno inaan arrintaa ka hadlo, laakiin sheekadan baan idiin sheegaya. Sheekadan aan soo wado, Soomaaliyay, haddaa sixirka habeenkii aad ka baqato, ma seexanaysid caawa, anaa kuu ballan qaadaya. Waa cabsi cabsi, way dhaaftay cabsi cabsi. Iskaga bax meesha, gabadhaasi iskaga bax, iskaga bax inaad iga bax meesha, ka bax, ka bax. Gabadha Hodan ay ugu qorantay, iskaga bax inaad Hodan, Hodan iskaga bax. Wallahi waa cabsi cabsi sheekadan soo wadaa. Waan iska bilaabaya, waan bilaabaya. Marka horta sheekadii siyaasaddii baan ka hadlaya caawa, siyaasaddii baaba isku qasanba caawa. Waay, suum wuxuu yidhi sii daa, ma sii daaya sheekada? Sheekada ma sii daaya mise way naga daaya? Maadaama Dhifaqba cararay, Dhifaqba markii aan sixirkiisina u bilowo sheekadii ka sheeke, waa kii yidhi waarni anigu ba rabay, waa kii orday moogta. Dadka qaar baan rabin moogta, waayo sixirku habeenkii baad sas baad qaadaysaa oo macnaha ma si fiican ma seexanaysid. Sheekada ma sii daaya? Waay, Tacabir wuxuu yidhi naga sii daa, warniyo ku soco. Okay, dadkaasu imikaba haddii caawa ay sasaan ama ay xanuunsadaan, aniga yaan lay qabsan, wallahi waan sii daynaya, wallahi waan sii daynaya. Dadkaasi hadday wax noqdaan, aniga yaan lay qabsan. Haddii caawa sixirkaas aan ka sheekaynayo ay wax ku noqdaan, watabicuu, horta aayadda Qur-aanka akhrista, soo dhaweysta kitaabka Qur-aanka. Wattabicuu maa tatlu shayaadiina calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan walakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Halkaa aayaddaas maxay sheegaysaa? In dadka sixirka la baro, sixirka, yucallimuuna annaasa sixra. Siyaasadda ka sheekee, sixirka waanu ka boodnay, ubaad baa tiri. Okay, waayo me waan yaro dul waay warniyo iska waa sii daynaya, laakiin anigu mas-uul kama yihi wixii caawsasa iyo wixii sixira iyo sidii Omar waxay intay dibadda u yaacaan iyagoo kabale waa lana caddaynayaa, waa la iga adkaateen, waa kelmadaha sixirka lagu garto weyn, waa la iga adkaaday, waa la iga caqli badiyey, waa la muquuniyey, kelidaa la igala baxayaa, wadnaha i hawle, dhiiggaa hawdaa i guraya. Kelmadahaasoo dhan waa kelmadaha sixirka weyn. Shaashadda garaaca, waan iska bilaabaya, shaashadda hala garaac. Waay, war niman ardaya, niman arday oo jaamacad Camuud, war jaamacaddaa may hayn, sorry, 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 war faarta ayaa laygu qabanay. Waayo adigu anigu jaamacadda ma jaamacadda weli ilaa hadda ma sheegin meeshay tahay. Adigu waa magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaaladaas arday baa markaa jaamacadda wax ka dhigata. Sheekada waxa weeye waa cabsi, waan soo yaro kokoobaya. Ardaydaasi markaa, ardayda mid ka mid ah ayaa waxaa la rabay in xanuun lagu wareejiyo. Marka waxaa jira qof baa xanuunsanaya oo la sixray, qof kale la rabaa in lagu wareejiyo xanuunkii hebel qabay baa la rabaa in transferred, it has been transferred, waa lagu transfer garaynaya, waa lagu wareejinaya. Xanuun xanuun lagu wareejinaya weligaa maad aragtay? Kadib nin ka mida ardayda ayaa show la rabaa in lagu wareejiyo. Ninkaas magaalo kale ka yimid, magaaladana ma raba inaan sheego magaciisa, waan sheegi karaa, Guuleed baa la odhan jiray. Waxaa la rabay markaa xanuunka in isaga in lagu wareejiyo. Kadibna sixirka de waa laba qayboodoo, mid aad cabto iyo mid meel lagugu aaso, oo Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ba waa la sixray, soma? Nebiga sal Allahu alayhi wasalam waa la sixray.
Nin Yahuudiya sixray, magaciisa waa garanaysaa, soo qora. Ninkii nebiga sixray, waayo macuudateynku, suuratu qul acuudu birabinaas iyo qul acuudu birabbilfalaq, maxay ku soo degeen? Waxay ku soo degeen markii nebiga la sixray sala Allahu calayhi wasalam. Soona qora ninkii Yahuudiga, Labiib binu Muscab buu ahaa. Labiib baa la odhan jiray ninkaas, Yahuudi buu ahaa. Nebiga meel ceelu qoday, kadibna wuxuu ku aasay falkii, kadibna cidiya iyo masaabiir iyo balaayo ku aasay, ceelkii baa lagu riday. Nebiga isagoo 3 cisho aan kala garan waayey inuu reerkiisa xataa u galmooday, inuu wax cunay, inuu seexday, inuu tukaday kala garan waayey, ayaa isagoo hurda nebigu sal Allahu alay wasalam ayaa laba malag baa u yimid oo waxay yidhaahdeen, "Waar ninkan hebela waa masxuur," bay yidhahdeen, "waa sixran." Oo yaa sixray la yidhi? Saa yidhi wuxuu isagu malagii kale wuxuu yidhi, labada malag baa markaa nebiga ku dul sheekaystay sal Allahu alay wasalam, nebigana ku salliya. Markaa wuxuu yidhi, "Hebel baa sixray." Labiib ninkii loodhan jiray, Labiib bin Muscab, wataa la soo qoray. Ha, Labiib baa sixray baa layidhi, oo sixirkii Labiib buu meesha u jiifaa. Labada malag markaa nebiga markaa waxay yidhahdeen, "Oo maxaalkee lagu sixray?" Biir ceelka, ceel baa magaciisa la sheegay, biir hebel baa la yidhi. Biir hebel ayaa sixirkii lagu ridayoo halkaasaa lagu sixray nebiga sal Allahu aleyh wasalam. Kadibna markaa waxay yidhahdeen, de ceelkaa waa in la galo, laga soo saaro, siduu nebigu caada u noqdo, dee magaranaysa u fayoobaado. Markaa sixirku waxba lama sixri karayo, sixirku waa khiyaali, marnaba ma odhan karto, waayo sixirku wuu jiraa, qofkana waa la sixraa. Nebiga sal Allahu alay wasalam sixray. Labada suuradood ee aanu akhrisanay macuudateynka waxay u soo degeen sixirka nebiga sal Allahu alay wasalam dartii bay soo degeen. Adigu kadib sidii baa lagu nebigii markii sheekada halkaa maraysay ayuu magaranaysaa toosay, hareerahan u eegay. Khadiiju markaa ku yidhi, magaranaysaayey, waa lay sixray, nin Yahuudiyo hebel la baa sixray, sixirkiina wuxuu ku jiraa ceelkaas, ceelka ha la tago, ha laga soo saaro. Ceelkii baa la tegay, asxaabta loo diray, ceelkii waa laga soo saaray. Markii dambe nebigu wuxuu yihi, "Aasa." Waa la aasa ceelkii markii laga soo saaray falkii iyo cidiyihii iyo balaayadii iyo qashinkii, magaranaysaa, iyo timihii, oo timaam qof dadka lagu sixraa maal mogti. Markaa nebigu sal Allahu alay wasalam riyadii labada malag ugu yimaadeen ayaa loo sheego, halkiiba ceelkiibuu tegey, wixiina waa laga soo saaray. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi, min aljinnati wannaas. Marka qofkiina ugu horreeyey la sixray sal Allahu alayh wasalam, sixirkaasaa ku dhacay. Adigu nebiga sixirkii sidii baa dee malagaasaa waa loo waxyoodo, dee laba malag baa yimid nebiga sal alay slam, riya ahaan ugu yimid, bidariiqati ru'ya bay ugu yimaadeen, sidaasaanu nebigu ku badbaadiyey. Labadaas suuradoodna sixirkaa laga akhristaa. Marka sheekadaan idin bilaabayaa ee qodobkii siyaasadda rabaa inaan ka hadlo, arrintan Oomaar ku dhacday unbaa dee sheekadaas inaan keeno meesha keentay. Nimankaa ardayda jaamacadda dhigan jiray mid ka mid ah waxaa la rabay in xanuun lagu wareejiyo oo sixirka nin kale in lagaga wareejiya la rabay. Kadibna habeen walba wuxuu u iman jirtay islaan aan la arkay ayaa daaqadda soo istaagi jirtay oo odhan jirtay, gabadh baa u iman jirtay. Gabadhaas marka waxay tiraa, "Hebel ma joogaa?" Qofkaas marka laysla eega qof la arkaya maaha, waayo qofkan markaa hadlaya culummada markii ay tafsiireen waxaa la yidhi waa qofkii rabay inuu qofkan xanuunka ku wareejiyo. Inamadii waxay ku yidhahdeen, "Mee, ma joogo hebel." Habeenna waa ahayd aduu meesha jaamacaddaas meel waxay ku jireen markaa hostela oo ardaydu ay seexato weyn oo waxna ka cunto ay dee seexdaan bay ahayd meeshu. Anyway, kadib waxaa dhacday habeenkii markii uu saa ay noqotay, alladii yashquhu alwaalid walaakina kaana dayib waaxidan qalbu nadiif. Shukran, ha, waa mahadsantay. Marka ninkaas Guuleed la yidhaahdo waxaa la rabaa in xanuunka lagu wareejiyo. Ninka xanuunka qabaana waa nin kale, nin kalea xanuunsanaya. Xanuunkii ninkaas ayaa waxaa la doonaya in transfer loo sameeyo, kan xanuunkiisa lagu wareejiyo, kan caafimaadka qaba in lagu wareejiyo, kan kalena uu bogsanaya. Marka waa xanuunada la isku wareejiyo weyn, waa la isku wareejiya. Markaa ninkii habeenkii markii ay gabadhi timid, gabadha lama arkayo, waa gabadha rabtay inay xanuunka ku wareejiso. Haddana habeenkii dambaa, ma garanaysaay, gabadh kale haddana timid, waxay tiri, "Waryaadhayn, ha niyow arday, berri caawa," bay tiri, "caawa maya, caawa gabadh baa idiin iman doonta. Gabadhaas waxay odhan doontaa oo meesha dee waxaa laxoox baa la dubtaa, waad garanaysaa ardayda laxoox iyo waxaasay dubtaan. Gabadh baa idiin iman doonta oo qooshka idiin garaaci doonta. Qooshkii waxaa marka idin garaacdo, laxooda ha cunina, iska daadiya." Macnaha gabadh baa idiin iman doontaa, reer qaar baa reere soo qoraya. Marka gabadhaasi marka idiin timaado, haddii qooshka idiin garaacdo, qooshkaa iska daadiya, waayo qof baa lagu sexray haddii kale. Wuxuu yidhi Markay arrintiisa gabadhanna waanu eegno, waanu weynay iyadiina buu yidhi. Subxaan Allah, xataa iyadiina lama arkayo. Waxaan ku nidhi horta baskaayatus qofkan wax noo sheegaysa, hadalkun baan maqlaynaa buu yidhi, hadalkoo quraan maqlaynaa. Waanu yaabnaa, cabsi baana gashay buu kule waa habeen. Wuxuu yidhi xoogay kadib gabadh ordaysaa noo timid oo weji dhuuban oo indhaheedu godan yihiin oo indha cascas oo aad ka baqanayso dee abuurta sida ay tahay, dee qof inaadan aan ahaynba. Waxay tiri keena qooshkii baan idin garaacayaa, soo saara macnaha daqiiqdii ama budadii ama cajiinkii saa u taqaanaan, wixii soo saara bay tiri, waan ma garanaysaa waa idiin samaynayaa. Subxaan Allah, ciyaadan billah, ilahay baan ka magan galnay. Wuxuu yidhi wixii baan qooshkii wixii baan meeshii u dhiibnay buu yidhi, way garaacday, way noo garaacday. Waxay tiri berri quraacda dubta oo hebelow dub. Show wuxuu idhi dee waxaan sixir iyo wax baa lagu daray annagu. Markaa gabadhii wuxuu yidhi ma hal mar baan weynay gebigeediba, waa la waayey, way baxday buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi mid ka mid ah wuxuu yidhi qooshkii yidhi war nin qooshkaas oo arkaysaan imikaba ninkii isku cuno qooshkaa berri dee dube oo laxada cunow, dee adeer adigaa sixir doontay, adigaa dee hadhow haddii lagu sixray haddii kale adeer adiga ku taalla. Subxaan Allah, ciyaadan billaah. Kadibna adigu markii habeenkii qooshkii waa la daadiyey. Qooshkii mid baa laad ku dhuftay, Burco ka yimid baa laad ku dhuftay, qooshkii sidii baa lagu daadiyey. Kadibna waxba markaa laguma noqon qooshkaa isagaa, waxba laguma noqon. Haddana markaa labadan qof is haysta ee la arkayna waa sixirkii. Hadda ma fahmaysaan? La eeg qof labada qof ee is haysta waa laba qof oo raba inay sixiraan oo xanuun la isku wareejiyo. Markaa qofkan labadan qof ee dadka u imanaya ardaydana waa laba qof ee la arkay. Haddana waxay tiri waar hebelow, berri berri bay tiri markaa guriga ka baxaysaan ardayda jaamacadda dee gelinka horaa la tagaa oo kalaasyada gelinka horaa dee lasoo dhigtaa, subxaan Allah, oo galaasyada gelinka horaa la tagaa jaamacadda. Marka waxay ku tiri laa xawla walaa quwata soo qora, waayo markii hore baan aniga ku idhi sheekada inaga daaya baad ku idhi aynagu bilaabina, laakiin weydigii yidhi de ka sheekee. Anigu siyaasaddii waxaasan rabay inaan ka sheekeeyo arrimihii badda iyo Jabuuti iyo Maxamed Abiibo la xidhayo iyo arrimaha xasaasiyan hayay, laakiin sheekada ma waan iska soo gabagabeynina oo cabsi cabsi weyn mogta. Wuxuu yidhi markaa gabadh baa markaa u timid, haddana waxay ku tiri warniyow berri markaa aad jaamacadda qabanaysaan faamalaydhka xagga sare, xagga hoose, daaqadda albaabka hoostooda, daaqadaha magaranaysaay hoostooda dhammaan magaranaysaay dee iska awda oo maaragtay faamalaydhka waxaa jira meel yar in yar baa bannaan moogtay, little bit baa bannaan meeshaa maca awda, meel walba awda bay tiri. Haddii kale halkaasuu ka soo gelaya qofka sixirka wada. Markaa ninka sixirka lagu wareejinayana Guuleed baa la dhahdaa, waa reer Burco. Ninkan ku wareejinaya anigu qabiilkiisa ma rabno inaan sheegno, laakiin waa iska fahmi doontaan sheekada gebagabada aad ku fahmi doontaan. Marka waa arday jaamacadda. Markaa nin baa la rabaa in xanuunka lagu wareejiyo, nin baa xanuunsanayo dee 7 sano sariir saarnaayo, xanuunkaas la sixray, sixirkii baa laga wareejinaya, ninkana lagu wareejinaya. Kadibna waxay tiri wax walba oo guriga yaallaba, weel walba, caagadda xataa biyaha maaragta caagadda furka magaras waa inay ku xidhaan wax walba oo waayo sixirku habeenkii siduu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq, habeenkii falaq waa magaras markuu habeenkii dee uu dhaco wey. Markaa sixirku habeenkii wuu imaadaa caagadaha waa sababta loo diintu ay u leedahay caagadda habeenkii ha ka seexan iyadoo furan, ama weelka isagoo furan ha ka seexan, ee wax walba dee dab magaranaysaay wax saara, sunnaday ka mid tahay. Nabigeena sal Allahu alay wasallam noo sheego dee waniga imika ka sheekeynay qisadii nabigeena la sixrayba oo isaga laftiisa la sixrayba oo labadaas suuradood bay kusoo degeen iyo aayadaha kale qur-aanka ku jira magarasa suuratu Albaqra. Adigu markaa ayaanan hadal idinku daalini, faamalaydhadii wixii o dhan dhalinyarada way iska awdeen xaggii sare, wixii o dhan way sameeyeen. Marka Ilaahay dee meesha wax ka doonayo wuxun baa la iloobaya. Kadib waxaa la iloobay caagad biyo ah oo furan baa laga tegey, oo saa u furan ayaa laga tegey, way iloobeen. Markaa caagaddaas jaamacaddii bay tegeen, way soo rawxeen. Geligii dambe markii ay soo rawxeen ayuunbay is yidhi mid ka mid a markii ay soo galeen albaabkii sixirka. Markaa dadka waxay ka aaminsan yihin wax madow oo fool xuno meel yaalla. Sheekada ma halkaa ma ku joojiyaa? Waay, sixirka wax madow meel yaalla dadku ka aaminsan yihin, oo macnaha dee wax madow meel yaalla oo dee silan oo si kala. Kadibna adigu shaw Mid waxay ugu yimaadeen mara madow oo duuduuban. Innaa lilaahi wa inna, subxaan Allah dhaha. Mara madow oo duuduubanoo meesha taalla u yimaadeen. Waana waxyaabaha sixirka lagu sameeyo. Maradii halkaasay taallaa, caagadiina way furantay. Saw caagadii biyaha ahayd oo halkaa kala halkaa joogtay ayaa lagu riday sixirkeed. Mid ka mid a ardaydii soo cararay oo dee haraadan ayuunbaa caagadii qaatay. Saasun buu yidhi, u ka baday. Midun baa yidhi, "Allah, alla, sixirka!" Puf, uu tufay. Ninkii intuu sidaas u wareegay, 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 sida imika Oomaar oo kale maanta dee intuu kabaha ka cararay soo laamida ma hordayn. Ninkii intuu saa u orday, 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 madaxa dhulka ku dhuftay ayuu haddana cararay, soo kadinka magarasa ka cararay. Ninkii baa la daba yaacay. Ninkan markaa maxaa ku dhacay? Biyaha markaa uu cabbay, naagtii markaas magaraysa isqarin jirtay ayaa magaraysa ku riday. Naagtii baa ku riday. Horta ninka markaa kaasu kaa la sixray, sixirkiiba horta ninkaas uu ku dhacay, uu dhacay, waa la qaaday, waxaa la geeyey meel baa la geeyey, dhakhtaryo wadaadaa loo geeyey. Habeenkii dambe waxay yidhahan haddana annagoo kusoo soconna meeshii aan seexanaynin, hostelka, meesha jaamacadda waa gaar, hostelka la seexda ardaydana waa gaar. Annagoo hostelkii aan seexanayna kusoo soconnaa ayuunbaan waxaan aragnay buu yidhi gurigayga hortiisii. Markaad gurigaaga kusoo socota habeenkii, wuxuu yidhi, waxaan aragnay mas madow iyo bisad madow islaynaya. Mas weyn oo madow iyo bisad madow oo indhaheeda aad la yaabayso islaynayaan ku aragnay buu yidhi meesha. Subxaan Allah, ruuxan maxay ahayn? Dib baanu yaacnay. Shaw labadan qof islaynaya waa sixirkiiba. Sixirku mar mas buu iska dhigaa, marba nooc buu iska dhigaa sixirku. Waayo dee sixiradu way kala badan yihin. Waa aniga kuu sheegay, mid waa wireless, mid waa casaan, mid waa madow, black magic. Kan dee dadku ay black magic ka madow weeyaan. Marka waxay isku leeyihiin guriga hortiisi sas waanu yaacnay buu yidhi. Habeenkii gurigii maanu seexan buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkiina waa xanuunsanayaa oo dhakhtar baa la dhigay oo dee kii biyaha cabay. Wuxuu yidhi markii dambe waanu yaabno. Wuxuu yidhi jaamacaddii baanu tagnay, waxaan waa nin heedhaa de meeshan waxba kasii dhigan kar mayno. Macallin waxaan u tagnay kuwii jaamacadda, waxaan ku ni meeshan sii joogi kar mayne, bedel noo sameeya, jaamacadaha kale noo bedela, anagu meeshan desan kuma sii jirayne. Waxaa lanagu yidhi bal horta u kaadiyey ilaa berri, caawana gurigiina iska seexda. Nin baa soo raaciyay wadaadoo sixirka wax ka yaqaana isaga laftiisu, oo la yidhi sixirku yaqaanaa. Wuxuu yidhi meeshu annagii baaba yaabno soo war nin heedhaa maca jaamacadda lafteeda waxay leedahay dad sixirka iyo waxaa dadka ka fura. Jaamacadda lafteeda lagu leeyahay wirelesska jaamacadda la saarayaa oo kan waa biq, waa meel jaamacadda lafteeda ay sixir ka jiro lagu leeyahay. Wirelesska ka jaamacadda ka weyn baa lagu leeyahay, kan aad arkaysaan ka jaamacadda ka weyni. Subxaan Allah, waanu yaabnay buu sare war nin heedhaa soo jaamacadduna sixir bay leedahay. Annagoo yaaban ayaa habeenkii haddana gabadhii noo timi. War halkaa ma ku joojiya? Arrintu waa adkaanaysaa, arrintu waa adkaanaysaa. Halkaa ma ku joojiya? Siyaasadeenni baan gelaya. Mee waa iska soo gabagabayna. Waay habeenkiiba haddana gabadhii noo timi. Waa de sheekadu waxaa macnaha qaar baa moodaya musalsal anigu iminkaan samaynayo. War waxaan anigu ma samaynayo, anigu waxaan musalsal aan kugu dul samaynaya maaha, waa wax meesha ka dhacay. Waanad arki doontaa adigu magaalada haddaad tagto, waad arkiba, adaaba arkiba, wallahi waad yaabi wallah. Nin baa ardayda macaa ka mid a, sheekada intaanan kuu dhamayn, nin ka mid a ardayda ayaa habeen inta laydhkii damay gaas doonay. Wuxuu yiri gaas magarasa soo iibi. Ninkii oo la sixiro dameer laga dhigay oo meel taagan oo dameer baa laga dhigay, dameer kawdhi, dameer baa laga dhigay, xataa sixirka dameer baa laga dhigaya, faras baa laga dhigaya, ey baa laga dhigaya. Ka eyga ugu daran waa black magic tree baa la dhahaa. Kaasna waa halis weyn, waa halis weyn, waa very danger, waa high risk weyn, waa khatar weyn cadiimkaas. Way aan sheekadii kusoo dhawaado. War wuxuu yidhi habeenkii ayuunbaa, wuxuu yidhi waxa dhacday buu yidhi, ma garanaysaay, gabadhii baa haddana timid oo inoo timid buu yidhi. Gabadhii waxaa sheekadii ka bilowday mataqaanaa? Jaahil baad ii soo qoraysaa. Jaahil maxay? Moqoladii baa xanaaqday. Dadka wax sixira way xanaaqsan yihin moogta. War aniga maxaa laygu caynaya? Anigu sheekaan ka sheekeynaya, cayda maxaa meesha keenay? Iyo jaahil baa tay iyo caynkan. War adeer, waa laga sheekeynaya wixii jira, waa laga sheekeynaya. Soomaalidu sixirka way sameeyaan. Dadka fanaaniin baa la sixray, dad baa la sixray, imse qof baa la sixray oo dhintay. War sixirku wuu jiraa niyo, waa la yaqa, Soomaalidu way taqaanaa niyo, dad bay u tagaanoo xataa madaxda sixir leh, kuwa xataa kuwa madaxtooyada ayaa magaranaysaa le dad u faaliyo sixiroolayaalo dadka magaranaysa taagan. Sixirkuna wuu jiraayo, dee taa ma diideyno. Adigu sheekadii baan idin wadaaye. Habeenkii haddana, habeenkii ugu darnayd waxay ahayd, wuxuu yidhi habeenkii dambe naagtii aan la arkay Ayaa noo timid. Waxay tiri buu yidhi, nuu dhegeysta dhalinyaray, qooshkii waa daadiseen oo hebel baa daadiyey. Xataa waxa u sheegay garamayna ciddii qooshka daadisay. Qof walo wax sameeyo guriga jooga way ogti, sixirkuna wuu ogyihi moogta, ila wuu ku arkayaa oo waa shaydaan baa la shaqaynaya sixirkee. Hebel baa qooshkii daadiyey, hebel kale waxaasuu sameeyey, hebel faamleerka ayuu xagga hoose ayuu magaranaysaa owday, daaqadda xagga sare ninkaasaa jabiyey, ninkaasaa waxaa sameeyey, kaasaa magaranaysaa biyaha cabbay. Waxay tiri berri 2da duhurnimo ayaan idiin imanaya, macsuumad baan idiin sameeya, macsuumad. Habeenkii hore qoosh bay soo ma qoosh baa cajiin bay habeenkii hore samaynaysaa, ama daqiiq ama laxoox ama canjeera, sida reer Xamarku la canjeera u yaqaano. Reer Xamar baa show meesha ku jira. Ma canjeero, canjeeray gabadhu samaynaysa. Way noo timid buuri. Waxay tiri berri, berri bay tiri, berri macsuum baa tihiin 12kiina qofba. War qofkanay soo qabsanaysaa waa ina waraadhe masheer bulbul talo masaxir bay wadaa. Naga tag, cawdu billah, naga tag dhaniyo. Waay, berri dhammaantiin waxaa tihiin bay tiri, ma garanaysaayay, macsuun anaa idin macsuumay. Hoteelka magaciisa ma sheege, asixir walaa fi dowla almacruufa assudan. Qofkaas Daawud GX waxay soo qortay walmaqrib, ha Maqrib, Suudaan iyo meesha la yidhaahdo waddanka Morocco. Moroccona niyo aad buu ugu badan yahay niyo dadkaasna. Bismillah, niyo waad la yaabaysa, haddana waa Islaam moogta, haddana waa Islaam, haddana sixir iyo balaayun bay ka shaqaynayaan, iyo in qof la sixiray iyo qof in la taagay iyo Nairobina ku dar. Warshow Nairobi baan ilo Nairobi oo Qamar Suugaani lagu taagayna. Dadka Nairobi jooga horta, dadka Nairobi jooga niyo dhowr jeer waxay ii arkeen ba anigu inaan magaalada necbahay. Horta magaalada Nairobi dad fiicanna way joogaan, culumaa joogta. Anigu dee reer Nairobi oo dhan odhan maayo waa dad sixirka yaqaana, laakiin culumaa joogta, ee culimada ugu waaweyn Soomaaliyeed baa joogta, dad fiican baa jooga, laakiin dad xunna way joogaan. Dadka xun haddii la sheego ma aha in la leeyahay reer Nairobi ha laga yaaco, waa meel baaba'day oo sixir. Macnaha dee Qamar Suugaani waa ti lagu sixray, 100 fanaan baa lagu sixray. Marka Nairobi haddii lasoo hadal maaha in magaalada oo dhan laga sheekeynayo, ee dad gaarun baa waxaa sameeya moogta oo dee dullaya waayo. Marka adigu Suudaan iyo waddanka Morocco iyo Nairobi iyada waxba ku darmaynaan ka reebnaba, maadaama dad Soomaaliyeed joogaan ay xanaaqayaan haddaad tiraa Nairobi baa saas waxaas ku jira. Dad baad moodaa inay Nairobi iyagu iska leeyihin. Nairobi horta marka la hadal qaado midakaa iskale Nairobi? War dee waxaa iskale Kukuyo, Kukuya meesha degan. Marka Nairobi haddii wax laga sheego iyo haddii la ammaano iyo haddii la caayo, Soomaaliyan qura lagama hadlayo, dadka madowgaaba yaqaana sixirka. Way Kenyaankan ka hadlay, ha sax. Adigu naagtii sheekada waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya, waa sheekadu waa sheeko dheer, musalsal bay naga noqonaysaa moogta. Ma rabno markaa inaan barnaamijka sixirkii waxaa kusii dheeraan. Sheekadan dee siyaasaddii inoo bilow, waan bilaabaya, waan bilaabaya, waan inoo bilaabaya suga. Adigu gabadhii waxay tiri berri waa laidin imanaya, berri waan idiin imanaya, qadada idiin samaynaya. Qadadaas ninkii iman waaya habeen dambe waxa ku dhaca anigu maan dhigin. Waa qadada, waa qasab, waa waajib bay tiri. It's must, it's obligatoire, macnaha it's a command, waa amar bay tiri. It's not request, xataa codsi maaha, amar weeyaan inaad qadadaa timaadaan. Warkaagu wuu igu socdaa mar kastaba yubaal yaa warkaygu wuu kugu socdaa soo maha, waad yaabi doontaa. Adigu anyway niyo arrimahan sixirka inaan galan baan rabay. Dadkaa iga codsaday niyo inaan sheekada ka sheekeeyo, dhowr sheeko noocaasan hayaa, mana fiicna, ma garatid. Free Cidagale. War horta oo maarma waxa uu yidhi gabadhuu sheegaya ma Cidagala gabadha? War niyo dhegeysta, dad baan maqlayaa leh gabadha Oomaar sixirta waa Cidagale. Oomaar ma odhan gabadh Cidagala bay sixirtay, laakiin wuxuu yidhi gabadh aan aqaano Cidagalaa, hooyadeedna ay tahay buu yidhi Majeerteenoo reer Mahada, waa sidaasuu yidhi. Laakiin gabadh Cidagala bay sixirtay ma odhan. Annagu adeer sixirka ma naqaano, stupid baati bastare, annagu sixirka ma naqaano adeer. Weligaa arki maysid qof Cidagala oo sixir yaqaana, ma arkaysid wallahi inaan weligeed dhicin. Anagu qofka sidaan qofkaan rabnay inaan dilno toos baan u dilnaa, laakiin sixir iyo waxaa uguma soo meereysano. Waayo qofka sixirka samaynaya waa qof ma garanaysaa ay awoodaan lahaynoo qofkan inuu sixiro iyo inuu ma garanaysaa gaado iyo waxaasun ka shaqaynayo. Ha marka Dee ninka horta Omar Ilaahay ha caafiyo oo magara soo ducaynaynaa ninka. Anagu markii indhihiisaan arkay waan dareemay in la sixray. Qofkuna hadalkiisa ka dareemaysaa waddaduu ordayay Omar. Sawirkan markii laga qaaday aad baan uga naxay. Sawirkan ma arkaysaa? Waad arkaysaan indhihiisa, ma arkaysaa? Sixir baa ku jira, soo ma arkaysid? Ninka waa sixran yahay weyn in la geeyo weyn moogta oo ma garanaysaay cilaaj weyn la geeyo oo laga soo furo sixirka. Waayo sixirka midna waa loo qooshay, hadduu mid cabe uu cabay yahay kaasaa ugu daran, laakiin meel haddii lagu aasay waa lasoo saari karaa ya. Laakiin waxaa ugu daran in shimbir lagu in intaa ma garanaysaa cidiyihii iyo wixii lagu sixiray shimbir in lagu xidhay baa ugu daran. Shimbir baa lugta lagaga xidhayaa, way duulaysaa. Markaa shimbirtaas waddankay qabatay ayuu sixirka joogaa, kaa lama heli maayo, waa adagti kaas, waa aad buu khatar u yahay. Waay aan kusoo noqdo ma garanaysaa sheekada. Adigu markaa reer agoon buu soo maxaa soo qortay mee sixirka maaragtay. Dee ninkaas walaalkeena haddii sixirka shimbir lagu xidhay oo meel kale la geeyey, sixirkaa lagama saari karo, wuu adagyahay sixirkaasu. Laakiin ha warni waa halis weyn kaas. Meekaas waa halis. Waay topican kusoo noqonaya, waay topican kusoo noqonaya. Adugu markaa waxa dhacday sheekadii baan dhamaystiraya moogta. Ninkan de haddii la sixiray waa in magaranaysaa cilaaj la geeyaa, waa in culummada dadka sixirka wax ka yaqaana loo geeyaa, sixirkaa waa in la fardaamiyaa, waa in magaranaysaa cilaaj waa in la dhigaa ninkan, waayo haddii kale way dilayaan marka dambe. Oo waan in kuu sheegayo oo sixirka laftiisa dadkay dilaan. Oo dhalinyartan aan kuu sheegay jaamacadda dhiganaysay waa tan naagtii haddana habeenkii dambe u timid, waa ta tiri berri weyd macsuumaya, cuntaan idiin samaynayaa, cuntadaa waa inaa magaranaysa qof walba uu yimaadaa oo ka soo qayb galaa. Waxay yidhahdeen markaa dhalinyaradii maxaa samayseen baan ku uri. Nin sheekada ku dhacday oo anugu aan saaxiibnay, wallaahi beeni sheegi maayo, wallahi waan weyse qabaay. Nin sheekada ku dhacday markaa wuxuu igu yidhi, waxaan ku uri niyow marka habeenkii idiin timid naagtu, horta naagta ma la arkay baan ku uri. May, wuxuu yidhi lama arkayo. Xag halkaasoo qura timo ku leedahay, xaggaas sare, halkaas saroo qura ayay timo ku leedahay, waana naag yuuban, indhuhuna waa godan yihiin, waa saas, gebigeeda waa saas. Inaan dadka ka sasiiyo ma rabe, ee macnaha aan dee inaan actionkii sameeyo ma rabo oo dad baa sasaya moogta, saas weeyaan moogta. Ilkuhuna way dhammaadeen. Adigu waa cabsi cabsi weeyaan, waa halis weyn, ma fahamti? Wuxuu yidhi kadibna way noo timid buu yidhi oo waxay tiri berri macsuumaddaan samaynayaa. Waa halkaas sheekada ma ku joojiya? Anigu siyaasadda baan gelaya. War Omarna sawirkiisaan iska qaado. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Cabsi cabsi baan dareemay. Wey war sheeg aroon ka booday oo ka booday. Siyaasadda baan gelaynaa. Waay siyaasaddii baan wadaynaa, siyaasaddii baan wadaynaa. Waayo waxaan dee ma garanaysaa cabsi cabsi bay dadka dareemeen. Waay intaan dhamayo. Adigu ninkii baan weydiiyey, waxaan war hebelow, markaa idinku tiri berri macsuumad baan idiin samaynaya, cuntaan idiin samaynayaa, qofka maqnaadana waa dhibaataynaya, maxaa samayseen? Wuxuu yidhi habeenkii markay saa nooga tagtay buu yidhi ayaa haddana naagtii kale la arkayn baa noo timid ordaysa dig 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 dig. Saan cuudu billah, maxaad wadaa? Say tiri dhegeysta dhalinyaroy, anigu waxaanay gabadha habeen walba idiin digta ee idinka badbaadisay qooshkii, ee idinka badbaadisay faamaleydhkii, ee idinka badbaadisay biyihii lagu riday sixirka, biyahaasoo quraan idinka badbaadin bay tiri, ee idinka badbaadisay intaasoo jeer baa idinka soo badbaadiyey wax. Haddaba waxaan idiin sheegayaa macsuumaddaas ha ka qayb gelina berri. Intaa markay nagu tiri buu waa naga dhaqaaqdoo baxday. Wuxuu dhallinyaradaydii gobolladay dadku ka yimaadeen wadda jaamacaddu waa jaamacado meelo badan laga yimid, dadku meelo badan bay ka yimaadeen. Wuxuu yidhi dhalinyartii waan isku habeenkii baan wuxuu yidhi waan isku yeedhnaa, soo fadhiistaa, shir baa la galay, meeting baa la gelaya. Wuxuu yidhi niyow dhegeysta hebel, nin baa markaa hadlay, guddoomiye baa hadlay arday jaamacadda. Wuxuu yidhi niyow dhegeysta, wuxuu yidhi dee niyow berri macsuumad baa laynagu baaqay, macsuumaddaa ninka ka qayb gala ee meeshaa tagow ee dee ma garanaysaa cuntadaa ka soo qayb galow, adigaa isdilay, sixirna doontay, waa ku salaamay saaxib soo dhow, adigaana sixir doontay, adigaana isdilay, qofuuna meesha ha tegin. Dee ninkii tegayana de aday kuu taalaaniyo, annagu waxa weeye waa kuu sheegnay. Weliba kaas cuntada ah dee hadduu qofku cuno sixir ama biyo cabo kaas lama saari karo, oo kan dee ceelka lagu riday ama adigu anyway habeenkii nin walba waa hadlay, nin walba waa la dhegeystay. Marka waxaan ku uri Gabadhu goormay la ballantaa? Marka aniga ninka wareysanaya, ninka arrintu ku dhacda wareysanaya, wuxuu ihi 12-ka duhurnimay nala ballantay. Wuxuu ihi 12-kii markii ay gaadhay ayaa dhammaan ardaydii oo dhan nin walba wuxuu ihi, niyo waan iska tegaya. Waxaan idhi meeha tegin, waan israacnay, waxaan tagnay buu ihi hotel magaalada ku yaalla. Kii baan cuntadii ka dalbannay, xataa biyihii guriga yaallay wixii oo dhan, yaa biyihii guriga yaallay, cuntadii guriga taallay, wixii oo dhan waan ka boodnay buu ihi. Hotel baan cuntadii waxaan u doonnay buu ihi hotel baanu tagnay buu ihi. Waayo wuxuu yidhi haddii aan dee meesha isnaa biyo ka caba guriga, biyihii guriga waatan sixir baa lagu dhex ridaya oo caagadiibaa haddii macaayo xidhanta waa la furaya. Wuxuu yidhi biyihii gurigaan cabaynay iyo caagadihii wixii o dhan waa daadinay. Wuxuu yidhi ma garanaysaay gurigiina, wuxuu yidhi markaan ka baxaynay way habeen, ma garanaysaay waxaan faamleydhkii iyo daaqadihii albaabadii wixii albaab u lahaa o dhan waa xidhnay buu yidhi. Wuxuu yidhi habeenkii markii aan gurigii soo hoyanay, qadadiina aan ka qayb geli weynay, ayuunbaa waxaan aragnay buu yidhi mara intaa leeg, mara intaa leeg oo madow madow. Sixirkuna sidiisu waa black magic baa la, black magic waa sixirka madow weyn macnihiisu, ma garanaysa? Wallahi qaar baa yaacayba. War lifku waa dadka way yaaceen, dadku 200-oo qof way yaaceenba, way yaaceenba dadkii. Waay war waan ka soo noqonaya, war topic aan ku soo noqday. Waay dadkiiba waa ka yaaceen meesha. Farxiyay se farxiyay, bal tisbaxa ku dadaal. Subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, tusbaxa ku dadaala. Wuxuu yidhi shaashada garaaca. War nin malaa sixirkii baa madda inala jooga, war shaashada garaaca. Bismi illaahi raxmaan. War waxayni waxaa nagu dhacay tiro jirircaa bay soo gashay iska aamusa ya. War niyo sixirku una dhegeysanaya soo mogi. Subxaan Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allah axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. War waxbaaba jirircaaba ya, waxbaaba ay dhex yaacay ukaadiya muraayadan xidhi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nagadaa suldaan, nagadaa, nagadaa baa laleeyahy. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ya muxuu kala yaqaan, muxuu kala yaqaana soo cida gala maaha. Eeg Khaalidow, madaxshoona hooyadeer, adagu sixirka ma naqaane, reeraha magacooda inaad u daysaan ma ogta. Anigu sixir ma naqaano, cidaan sixirnayna ma jirto oo maarna gabadhow cidagale waana saaray, waan isnaqaanaa un buure, laakiin waxbay sixirtay waxaa toona ma odhan. Soo mad garan idinka hoy sheeko kale wadaan joojiya. War adigu ha dee waa naga daaya sheekada dee moogta, waayo anigii baa dee sheekadii nagu soo rogaysaa, ma ogta, anigii baa nagu soo rogaysaa, naga daaya markaa baasha. Weliba dadku way ka xanaaqaan, dadkaas sixir ka yaqaanaan, dadkaas waxbay sixiraan, waa halis soo moogta. Haddii sixir lagu sheego cidi ku soo hoyan mayso ya. War adigu okay baa noqday iminka, ha okay baa noqday, caadi baa noqday. Okay, marka wuxuu ihi habeenkii ayaa waxaan aragnay buu ihi mara intaa leeg, mara intaa leeg. Sheekada ta ugu darana waa tan. Sheeka shaashadana garaaca, shaashada garaaca, tobkii siyaasaddan gelaynaa, shaashada garaaca, sii gudbiya muuqaalka. Wuxuu ihi mara intaa leeg oo madow madow ayaaba wuxuu ihi guriga albaabkiisa meesha sidaa looga galo waa mara intaa leeg oo madow ayaa la dhigay. Qadadiina waan diidnay soo ma, qadadii lanagu tira aynu, waayo qadada waxay rabtay inay nagu sixirta buuri moogta, oo qadada dee waxay rabtay in qadada la cuno oo dee sixirkii ay dee hal ardayna waxay waa la sixray oo waan idiin sheego, hal arday baa ilaa hadda ka xanuunsanayo. Halkii ardayna markii waxaa la yidhi waxaa la saaraya baa la yidhi kombyutarka jaamacadda. Ardaydu markaa waxay yidhi waan weydiin, waxaan ku kombyutarka jaamacadda waa maxay? Oo saa la yidhi dee waa ninka jaamacadda sixirka u haysta. Markaa sixirka ninka sixirka ugu weyn haysta weyn jaamacadda oo dhan buu qayb dhan haystaa, waa qaybta sixirka wirelessyada, sixirka bisadaha habeenka islaynaya, masaska islaynaya, qofka dameerka laga dhigayo. Habeen ka horeysana wuxuu qof gaas noo doonay oo meel tegey ayaa gebigiisaba markii uu soo noqday laga dhigay dameer, dameer baa laga dhigay. Mid kale ka daba tegey, kadibna markii uu soo raadiyey raadiyey dameer meel taagan ayuu arkay. Dameerkii baa soo eegay inuu qof ahaa, waad garanaysaa, qof la sixray oo dameer laga dhigay inuu ahaa waad ku garanaysaa. Wuu ku soo eegaya markaad ag marayso, wuu ku soo eegaya, tus buu ku soo eegaya, si qof uu ku soo eegaya.
What's wrong baan, what's wrong, what the fuck, waa maxay? Masaaxiibkayba waan soo kaxeeyey buu yidhi, saldhigaan geeyey buu yidhi, saldhiga magaalada. Waxaan ku uri buu yidhi, war ninkan waa saaxiibkay, waxay ka dhigeen dameer. Inuu saaxiibkay yahay wax ku garanaya. Dameerku dee ma hadli karo, laakiin intuu saa soo eego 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 ayuu ciyaya, ciyiba wax isku daraya, magaraysa iyo eegma. Waayo adigu waad garan kartaa saaxiibkaayoo dameer laga dhigay, haddaad soo agmarto waad garanaysaa. Waayo aad buu ku soo eegaya ama ku dhowraya ama ku eegaya, mana hadli karo. Ninkii dameerkii u kaxeeyey saldhig u geeyey, waxaa la yidhi ordoos ka tag haddaba, seexo caawa, berri noo kaale. Waayo dee adigu habeenkii waxaa la yidhi waa laga yaabaa in dameer laga dhigay. Dameerkii meel baa la geliyey, subaxaa lagu yidhi noo kaale. Waa la eegaya ninkan inuu marka hore dee qof ahaaye. Adigu sixirkii madoobaa baa albaabkii lanoo dhigay buu yidhi. War sheekada waan ku dheeraada, ruuxan waan ka baxaya ni waxaan sheekada waxaanu sheekan iyo xun weeyaan, wax laga sheekey maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waan conclusion waan soo gabagabeynaya. Wuxuu yidhi maradii madoobeed baa la dhigay, sixirkii albaabkaa la dhigay. Ardaydii raggii meesha joogay ayaa waxaa la yidhi, war niyow haddaba yaa gelaya meesha? Saacaddu waxay maraysaa 10kii habeenimo. Nin walba oo ka baqday, qof walba u dhowaadaaba markuu islaa u dhowba uu wareeraa, uu soo noqdaa. Maradii madoobeed gurigii bay taallaa. Wuxuu yidhi dee meeshaa roob baa ka daayay buu yidhi, habeenkii roob baa daayay. Wuxuu yidhi annagoo 42 dhalinyaro ardaydii habeenkii gurigii waan geli kari weyne, waayo guriga kaabadda marka albaabka sidaa loo furo sixirkii baaba yaallaba. Qof walbana markuu islaa gal meesha wuu ka soo carraa. Markii dambaa mid kan ii warramaya waxaa yidhi, lagu yidhi, waar hebelow, Maxamuudow, Maxamuud baa la dhaha wallahi ma garat nin Maxamuudow, adaa nugu laadheeraysanay, wadaadana adigaa xoogay diinta yaqaanee, dee inaa roobna wayna helayaa, bal maradan madow isku miidaamiyo, isku magaranaysaa, miidaamiyo, isku maqiiqo, marada intaad gacanta ku dhigto soo qaad, ka soo saar guriga oo meelaha ku tuur. Ninkii Maxamuudka markaa wuxuu yidhi, niyo dhegeysta, wuxuu yidhi maradan niyo madow waa sixir buu yidhi, waana si waa black magic, waa meesha yaalla buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa anigu haddaan taabto dee niyow magaranaysaa saas sidii maalintii dhow ninkii biyaha cabayoo kale ayaan dee magaranaysaa sixirkii baa dee magaranaysaa asiibaya oo dee nin sixran baa noqonaya, marka anigu ma taabanayo. Hay, markaa maxaa yaa la sameeyaa lagu yidhi, maxaa yaa la sameeya ayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi niyow farsamo kalaan hayaa buu yidhi. Waa kee kaasuni muxuu soo qoraya? War maba arkay wuxuu soo qorayay dee kaasi, ma hadduu wax soo qoro waan bloogaya. Okay, waay cayda jooji, ninkaasoo qoraya waxaasoo waay. Adigu waa inuu sheekada halkaasoo ku joojinaya, khalaas. War habeen dambe la socda qaybta kale, qaybta kale halkaa la socda, intaasoo ku joojinaya waay. Omar intaasaan ka yidhi anigu, sixirkuna wuu jiraa, ninkaasna waa la sixray, ilaahayna caafiyo. Ma garanaysaay, qofka de waa loo duceeyaa un ninkaas. Markaa waxaan leeyahay dhakhtar ha la geeyo oo ha la dabiibo ninkaas Omara, nin odayuu ahaa. Haddii kale dee ninkaas sixirkaas marka dambe way dilayaan, oo sixirku dadka badanaa shaydaan baa ku shaqaysto. Oo hadda ka hor nin ma garanaysaay, weliba sheekhaas Hargeysuu jooga, sheekh waxaa la aad baa u garanaysaa magaciisa, waxaa la dhahdaa Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed baa la dhahdaa. Waa ninka ka sheekeeya badanaa jinkiiyo waxaa ka sheekeeya. Marka waxa weeye sheekhaasi ayaa shaydaanku aad buu la dagaalamaa. Sheekhaas habeen habeennimada ka mid a ayuu bilaaweyse noqday. Ninka markaa dadka shaydaanka la dagaalama, shaydaanku hadday jaanis ku helaan isagoo bilaaweyse ah, toos bay u dilayaan. Kadibna waan ka hadlaya siyaasadee, isagoo bilaaweyso meel fadhiya ayaa dhagaxaantaa laleeg lagu shiiday, dhagaxaantaa laleeg ayaa lagu shiiday oo dirqi buu ku badbaaday. Markii dambe weysadii degdeg u qaatay, weysiistay, uu ka gaarsiiyey. Sheekh Maxamed Ismaaciil baa lahaa, waa garanaysaa sheekhaa weyne, isagoo qisadaa uu ku sheekeynaya YouTube-ka ku jirtaa, soo ma? Iminka ku qora Sheekh Maxamed.